Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah.
Computerka maaragtay, Word iyo Excel uu leeyahay. Markaa Wordka wax ka qaado, kuma koobiye kartid, kuma paste garay kartid, kuma deji kartid Excelka. Ani waxaan ka baqayaa waaba koobigii waaba jiraaye, laakiin inuu sheetka kale Excel yahan cabsiga haysaa oon lagu paste.
Mashruucan waa kii hore loo soo diiday. Kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso, waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummad meel ma gaarsiinayso.
Hadalkan waa dhegaysatay, balse halkan uma soconnee. Bishii Maarso ee sanadkii 2019 ayay ahayd markii ay bannaanka u soo baxday khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, markaas oo uu ku dhisnaa awoodda iyo xukunka in laga wareejiyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam. Ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo si ay wadahadal ula yeeshaan Axmed Madoobe. Wadahadalkaas waxaa ka soo baxday in heshiis isfaham ahaa oo aan kor loo shaacin la soo gaaray, balse aan fulin markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya la sheegay inuu ka biyo diiday qodobo ka mid ahaa heshiiskaas. Inkastoo ay tahay dhacdo laga soo gudbay, haddana waxay keentay in mar kale ay indhaha Soomaalidu qabtaan waxa ka socda xilligan Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa isku ahaanshaha maalmaha shalay iyo maanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo laba xilli, mustaqbalka dalka iyo koritaanka nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Shalay iyo maanta dowladnimada Soomaaliya waa tan ugu lidata ee caalamka. Aad ayay ugu dhutunaysaa, waxaana lagu sheegay inaysan jirin mabaadii lagu kala aragti duwan yahay, kala aragti hogaaminna ma jirto, waxaana laga diiwaangeliyaa isbeddello shaqo oo kooban. Taas ayaana keentay in daqaduhu ku socdaan Soomaalida. Maalmahan waxaa la kala garanayna maadaama ay isku mid yihiin dhacdooyinka, midabaduna ay yihiin hal mid oon haba yidhaatee wax isbeddelan ahayn. Maalmaha isku ekaanta aadka isugu midka ayaa ka jirta halkan waxaa ka mid ah qaabka loo wajaho maamulka Jubbaland, dastuurka, shuruucda asxaabta iyo kuwa doorashadaba. Inta badan mawduuceenna waxaan ku salayn doonaa afartaas qodob ee aan sheegnay. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa labadii madaxweyne ee u dambeeyey iyo sida aysan farsamadooda maamul waxba ugu kala duwanayn marka laga reebo magacyadooda, haddii aysan tan madaxweyne Xasan Sheekhba aad talaxtag u ahayn. Aan eegno dastuurka iyo ku dhaqankiisa. Labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya soo mara, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba waxaa lagu doortay dastuur isku mid ah. Isaga ayaana dejineynayay hab xukunka iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan. Farmaajo markii uu yimid xukunka, meelaha eedda badan looga haysta waxaa ka mid ahaa inuu samaystay muddo kororsi isagoo maraya baarlamaanka, kadib markii doorashadii dalka lagu heshiin waaye, meel marna uu noqon waaye heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ahaa ubuucdii doorashada dadbanayd lagu jaangooyey. Xasan Sheekh waxa uu laalay dastuurkii lagu doortayba, waxaanu ku beddeshay mid cusub oo aan haysan aqbal shacab, mid siyaasadeed iyo oggolaansho sharci ah midna. Madaxweynuhuna kaas ayuu aaminsan yahay oo saxeexay inuu yahay kan meel markaa. Farmaajo waxaa lagu eedeynayay inuu doorashooyinka maamulada farageliyey oo madax taabacsan keenay, kuwana uu xukunka si xooggan ugu bari taaray muddadii xukunka joogay. Xasan waxuu ku suntan yahay inuu madaxdii joogtay sharciga ku ilaalin waayey, kulana heshiiyey muddo dhaaf, taas oo dastuurka baalmarsan. Kuwii doorashada aadayna Xasan Sheekh waa uu la dagaalamay oo dagaal dii ku daatay ayuu la galay Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland oo iyana hadda ay socoto, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigaysa inuu yahay doorasho diid iyo ka cararka wixii uu shalayto si xooggan uga hadlayay, sida mucaaradkiisu ay ku dhaliilayaan. Nidaamka doorashada, 2019-kii bishii shanaad labadeedii golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa ansixiyey sharciga doorashada iyo asxaabta qaranka. Isla sanadkaas guddoonka golaha shacabka ayaa soo saaray guddi 15 xubnooda oo ka shaqaynaya doorashada, waxaana guddigaas wax ka beddel ku sameeyey noocii doorasho ee xukuumaddu ay soo gudbisay, halkaas Waxaa la aaminsan yahay inay tahay meeshii ugu badnayd ee mashruucii doorasho qof iyo cod uu aalaystay. 21-kii Febraayo 2020-kii, ugu dambeyn sharcigii doorashooyinka Madaxweyne Farmaajo ayaa habeen meel mada oo cashaa ku saxiixay, isagoo ay garbihiisa joogaan madaxdii xilligaas, wuxuuna sheegay in dalku aaday doorasho dadweyne. Xilligaana layskuma diidanayn dhammaan waxyaabaha asaaska ah ee maanta laysku haysto. Mar kale isla intii Farmaajo waxaa qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ay u dheer tahay inaan la soo marin habraacyadii xilligii hore la qaaday oo dhan, sida ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka ee diidan oo sheegaya in madaxweynuhu uu wax kasta keligii isku koobay kula talax tegey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay tahay marxileedkiisii labaad oo uu xukunkan qabanayo, ayaa ansax weeye iyo kooram aan isbedelin tiradiisu ku meelmariyey gebi ahaanba shuruucdan iyo xataa magacyada guddiga doorashada. Waxaan sugaynaa saxiixa Madaxweyne Xasan Sheikh oo isna ku dhawaaqa inay dhaqangel yihiin iyadoo aan laysku raacsanayn. Qayb saddexaad oo taxanahan ah waa Jubbaland iyo federaalka. Halkan waa boog weyn oo soo taagnay 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo inta uu xukunka joogay waxauu dagaal siyaasadeed la galay Axmed Madoobe iyo xukunkiisa. Waxauu ciidan geeyey gobolka Gedo ee Jubbaland oo intiisa badan ay dowladda federaaliga ahi si xooggan ula wareegtay. Waxaana la dhisay maamul dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya ay sharciyadiisa haysato. Socdaalka ayaa laga xanimay Jubbaland, balse iyadoo taasi jirto Axmedoobe waxa uu qabsaday doorasho, waana iscaleemo saaray. Waxaa ka qayb galay madaxdii mucaaradka oo uu geedfadhi iyo oday u ahaa madaxweynaha xilligan xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Labadooduba maanta waa ay joogaan. Sanadkii 2024 waxaa mar kale isla dariiqii qaaday dowladda Madaxweyne Xasan madaxda ka yahay. Inta uu maray Farmaajo ayuuna maray Xasan Sheekh. La dagaalanka Puntland iyo Jubbaland ayaa foolaada. Isku dayga xilka qaadista Axmed Madoobe, ciidamo loo diro Gedo, kuwo ugu dambayn laga dejiyey dhinaca Raaskambooni, weli waa wararka ugu horeeya ee ciwaanada haysa. Ugu dambaynna Axmed Maxamed Islaam Madoobe doorasho ayuu galay. 25-kii bishanna waxa uu gebi ahaanba uu doortay mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland lasoo xiray oo hanaanka laftigooda ay ku yimaadeen laysku khilaafsan yahay. Dowladda federaalku natiijada doorashada way diiday. Intii doorashadii hore taageertay marka laga reebo Madaxweyne Xasanka hadda xukunka jooga oo lagu bedelay Khayre oo xilligaa ra-iisul wasaare ahaa ayaa hadda taageersan oo jira safka dhinaca Jubbaland, marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebi ahaanba ka gaabsaday. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa maalmaha iyo waqtiga Soomaalidu ay wax uga baran weydaa madaxdeedu? Inta badan su-aasha aanan ka jawaabin aan isla egnaha maamulku sida uu yahay, innaga oo ku qiyaas qaadanayna xulashada magacyada shaqada dowladnimada loo dirsado. Farmaajo intuu xukun ka hayay waxuu xilal u magacaabay xubnahan. Kani waa Saalax Jaamac, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda, waana wasiirkii hore ee dastuurka ee xukuumaddii Farmaajo. Kani waa taliyaha nabad sugidda, umana baahna in aad loo sharaxo oo waa Sanbaloolshe. Farmaajo ayuu usoo noqday taliyaha nabad sugidda, mar kalena Xasan ayaa keenay. Kani waa taliyaha militariga ee ciidanka xoogga dalka, waa Odowaa oo Farmaajo taliyaha ciidanka isla jagadan usoo qabtay. Ninkan uma baahna in aad loo sheego, waa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee hadda. Xukuumaddii Farmaajo mar waxa uu soo noqday taliya nabad sugeed, marna isla wasiir gaashaandhig. Taliyaha ciidanka asluubtu waxa uu soo noqday isla jagadan, waxaanu ka yimid Baydhaba, halkaas oo uu Farmaajo kala shaqeeyey iyo xukunkiisii in Laftagareen uu madaxweyne ahaado. Mahdi Guuleed, mid ka mid a xubnaha foolaadka uu ahaa Farmaajo xukunkiisii, sheegana inay xilli horeba doorashada ku guulaysanayaan, mar kale isla sidaas ayuu Xasan Sheekh u jilayaa. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, haddana waa ninka ka shaqeeyey sharciyada muranka badan ay ka taagan yihiin ee doorashooyinka la xiriira. Saraakiil kale oo weli aanu ka tagnay oo xilal haya ayaa ka mid a kuwa xukunkii Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay kala dhaxleen, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh wuxuu horey u diidanaa uu dhammaantood hadda raalli ka yahay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, kani waa taliyaha ciidanka lugta, waa Khaalid Axmedoobe. Xilli ka mid a xilliyadiisii ugu dambeeyey ee uu ka qaaday hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland waxa uu ku eedeeyey inuu dhinaca Farmaajo u janjeero. Kani waa Asad Cusmaan Cabdulaahi, waana taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xilligii Farmaajo, Siciid Deni iyo kooxdiisu waxay ku eedeynayeen inuu xiriir dhow la leeyahay dhinaca Farmaajo, laakiin dhammaantood maanta xubnahani waxay ku jiraan safka Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo muujinaysa in wax isbedelay oo badan aysan jirin. Sanadkii 2022 waxaa xilka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanu xilka ku taxay isla raggii uu mucaaradka ku ahaa.
Waxaana u sii dheer isla fikradihii iyo shaqooyinkii Farmaajo ay kula socdeen inay haddana Xasan kula socdaan, kuwaasoo ahaa sida mucaaradku qabaan muddo kororsi, awoodda oo meel keliya ka fusha, maamulka guud iyo inaan Soomaaliya gebi ahaanba wax mucaaradiba ka jirin, haddii aanu raacno aragtiduu shalay qabay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Farmaajo waxaa taageeray oo uu keenay xukunka muddada uu xukunka joogay saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir inuu magacaabo, kuwaasoo olog kula ahaa shirka golaha wadatashiga dhammaanna intii ay ka maqnaayeen Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Isla intii Cumar Finish oo keliya uu ka maqan yahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kula shirka ah wakhtigan siyaasadda, waxaana bannaanka taagan oo mucaarad ku ah Deni iyo Axmed Madoobe oo doorashooyinkii qabsaday, wakhti cusub haysta, Xasanna ay rawaxa isku sugayaan. Waxaa safka kula jira Farmaajo. Kala duwanaanta keliya oo la arkaana markan waa in haybta laysku raacay oo siyaasaddii ay noqotay mid deegaan. Shalayto Deni iyo Axmed Madoobe way diidanayeen Farmaajo oo saami qaybsi qabaa'il ay wadaagaan, laakiin taas maanta wax ka duwan ayaa safka Madaxweyne Xasan Sheekh ka muuqda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u yimid xilka inuu magaciisa ku bedelo oo keliya Farmaajo, mase siyaasadda Soomaaliya ayaa dhanka qabiilka u awood badatay? Markaan eegno dhammaan dhacdooyinka soo dhacay, waxaa inoo soo baxaysa inaysan isbeddel imaan ilaa la helo aragti dowladnimo, mid qaran dhis iyo in aaminaad ka baxsan magac iyo maamul sheegto ay timaado. Gebagabadii, kani waa Xasan Cabdi Ismaaciil, kanna waa Firimbi. Labadooda waxaa lagu xasuustaa inay caan ka ahaayeen baarlamaanka, iyagoo guddiyada doorashada, muddo kororsiga iyo habxukunka kula socda Axmed Madoobe. Balse Xasan iyo Firimbi waxa uu la socday waagaas Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadalladiisa caanka ahaa duubi jiray, mirnaayana ay saldhig uu ka duulo ayuu ahayd. Firimbi maanta wuxuu ka soo horjeedaa Xasan Sheekh, isagoo oo weli garab u ah Axmed Maxamed Islaam. Tani waa fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka oo si xooggan firimbigiisa Xasan Cabdi Ismaaciil uu isticmaalayo. Laga soo gudo maalmuhii iyo tirsigii sannadaha, markan waxaa sanadkan baarlamaan ka wada tegey Xasan iyo firimbigiisii oo mucaaradku waa Xasan Sheekh, balse adeegsanaya hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh mirinaayo kaga soo tegey ilaa uu yimid xukunka Villa Soomaaliya oo uu kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ayay tani ka muuqataa, waxaana muuqanaysa dalkan rajadiisa siyaasadeed iyo horsocodkiisuba keliya in lagu soo koobay magacyada oo isbedela iyo mawaaqifta oo mid kastaaba uu halkiisii joogo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo xukunka la yimid Soomaali heshiisana maanta safkiisa ma ku hayo Soomaali midaysan. Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa Xasan ma loogu imaan doonaa intii lagu wareejiyey.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.